Inaad si fiican wax u soo akhrisato ood wax u soo barato ood u soo diyaargarowdaa waxay dawo ka tahay inaanad u baahan inaad qishto maadadii aad sida fiican u soo akhriday ugana soo shaqaysay. Midda labaad, imtixaanka marka iskuulu kaa soo qaado iyo imtixaanka au qaadayo xafiiska imtixaanaadka qaranku, waxa adag buu Daawud ka dhawaajiyey ka iskuulku qaado. Haddii aad og tahay kii iskuulku kaa qaaday natiijadii aad ka keentay, sabab aad ugu baahata qish meeshaba kuma taallo. Markaa kalsooni baad isku qabtaa, markaad soo fadhiisato waxaad si fiican uga shaqaynaysaa, haddii Alla wadala ogolaado, maadooyinkii laguu soo dhigay ee lagaga baahnaa. Midda labaad, sidaa uu Daawud ka dhawaajiyey, inaad raacdo shuruudaha uu leeyahay marka imtixaanka laguu soo gudbiyo, laguu dhiibo, ood si fiican uga fikirto, wadiiqadiisana aada martaana adigay ku fiican tahay. Waxaa la yidhaahdaa faraska shaaxibani ee sida fiican heensaha loogu xidhaa goobaha dagaalka wuu hugeeyaa, laakiin faraska laftiisu kuma dagaalamo. Maxaan uga jeedaa? Inaad soo diyaargarowdo, si fiican usoo dhaqsato, subaxaasi baabuurka soo raacdo, goobta timaado, macnaheegu maaha inaad imtixaanka si laba uga shaqaynaysa. Waxaa macnaheegu yahay inta aanad goobta iman waa inaad u soo diyaargarowdaa maalmaha kaaga hadhay imtixaanka oo maalmo koobana inaad mashquul ku noqoto uu diyaargarowga imtixaanka iyo maadooyinka lagaga baahan yahay inaad si fiican u daristo si aad u keento natiijo fiican. Midda labaad oo xoojina waa tii Daawud ka dhawaajiye ahayd, dadaalku waa muhiim, ducada waalidkuna waa muhiim, adiguna inaad dee markaa isku kalsoonaato oo aanad u baahan qishna waa muhiim. Marka waxaan leeyahay, maadaama uu qishku yahay aafo qaran, waxaa muhiim inoo ah inaan kalsoonida ka raacno si arday fiican oo aqoon leh, mustaqbalkana qarankan si joogta u hagi kara, maalmaha ay u gaadha isaga ay noqdaan wasiirka waxbarashada ama agaasimaha guud ee waxbarashada ama uu mas-uuliyadooda xafiiska imtixaamaadka qaranka, si uu u noqdo qof lagu xisaabtami karo oo aan ahayn kugu soo gaadhay darajadaasi qish. Waxaan leeyahay kalsoonida in aan qabno, wixii aad soo barateen ku kalsoonaada.